War waxaa la soo maray heer laga shaqeeyo in Buuhoodle gudaheeda aynu isku dillo, innagoo Axmed Garaada intaynu hub isku qaadanno barqacad islayno ayay dadkana ka shaqeeyeen. Adigu saa mula socotaa? Waa laga soo gudbi, Dhulbahantii kalaa la soo dhex galay, madaxaa laisku geliyey, heer waxaa la maray meytidii iyo ismadii la caayo.
Markaasaa qolkiisaa loo soo saaraya, markaasaa waxaan ku yiri lagu dhiiqaysanaya wiil yaroo markaa dib jira. Inaad anigu hadda caqli baan leeyahay, markaan reer ku dhiiqaysanaya Dhulbahanta ah, dee inaan ogahay Kabtaruushow in reer la caayo, miyaa diidaya in la caayo garaadkayga la caayo? Haddaan garaad dad caayo, sooma soo la caayo maya kayga? Dee inaadeer adaan ku weydiiyey.
Maxaa lagu caayo? Waa lagu caaye.
Eeg.
Aad iyo
Haddana saas ay tahay, haddana saas tahay, dumarka iyo waxaa ku dhex dhuuman maya si wacan baa intaan u dhiiqaysto baan raggana intaan u tagaan mayg la qaadanaya. Qolka xunkaa buu ku xiran yahay. Waxaan ku iri caawo dhan wiilka abtiga uu yahay, xitaa abtinimo uga xishoon waay, yaa meesha u saaran, wuu caayaya, waa maagaya, wuxuu doonu ka samaynayaa idooriya bale. Hadda dhow ma lalahaa Bahar Samad waxay soo saarteen niman bay soo saarteen meesha oo majeertay wax saas ma lalahaa. Isagaa ugu horreeyay niman Isaaq inta soo saaray kabtan bay, Kabtan Haybe oo dhintay oo marxuuma baa lagu caayay qolkiisa. Inaad ka war Ilaahay ku dhashay gudabtaa barka war iyo dabdarrada. Anigu intaan ordo qolkayga soo balaqay qol halkaas intaan tegay qolkayga soo balaqay baan habeenkii dhacay tamiy.
run ahaa. Oo Ilaahay kugu ogyahay War malaa taas ma dhicin.
Walaahi bilaahi talaahi way dhacda. Nimankan hadda maalin dhow beer dilacshay qolka in Haybiya ma saarnaayeen iyo qolka Xayuukaya ma saarnaayeen? Maxay u saarnaayeen? Ayagu tulnimay ba sameeyeen, ma jartay bay noo soo kaxaysan. Isagu iidoor buu intaa soo saaray buu yidhi Kabtan Ruushna caaya, garaadkana caaya. Been inaadeer, been ma ahan. Shir habarwaayo, been ma ahan, waa xaqiiqo jirta.
Shir sooro, shir sooro, soo qabso, soo qabso qofka lagu been waa kale.
Inaadeer, haddaynu caytanayna Aynu reerka la caytanno, aysan ahayn aanu dadka iska qabana.
Soo qabsane. Ha, soo qabsane.
Inaadeer, waa intaa un.
Anigu mid baan rabaa inaan kuu xaqiijiyo. Anigu qofka bini'aadanka waxba uma qariyo, munaafiq inaadan miihi. Fidmada Dhulbahante ku dhex jirtay caqliga iyo situwaani koobay ka ahaayeen. Ma hadalku inaadan macad yahay? Hadalku inaadan sooma cadda.
Maamada magaceeda
Dhibaato inaad eeg, waar waxba ma daynaya inaad ina dhegeyso, waar inaad ina dhegeyso. Inaad annagu maxaanu intaanu reeraha u dhex galno u caayay weyn? Maxaanu qolal usoo miyaad nartano maytiya garaad caayana? Miyaad nartano qabiil caayana? Dadku miyay naga aqli liitaan? Miyay naga garasho liitaan? Waar waxaa la soo maray heer laga shaqeeyo in Buuhoodle gudaheeda aynu isku dillo, innagoo Axmed Garaada intaynu hub isku qaadanno barqacad islayno ayay dadkana ka shaqeeyeen. Adigu saa mula socotaa? Waa laga soo gudbi, Dhulbahantii kalaa la soo dhex galay, madaxaa laisku geliyey, heer waxaa la maray meytidii iyo ismadii la caayo. Waa laga soo gudbi, Warsangeli baa loo tallaabay. Dadkaasi ma fidmay ka shaqaynayaan mise wanaag bay ka shaqaynayaan mise isku dir ummad iyo qori dablay la wareegayaan? Adaan ku weydiinaya.
Wallaahi bilaahi talaahi inaad isku dir xubbi la wareegayaan iyada daro ma garata.
Adaan ku weydiinaya dee inaad Dee marka soomada laga qabta maa.
Hadda markii hore sheekada meesha ka bilaabtay anaa kuu sheegay, dhegeysa garaad. Marka hore horta nimankan bahal sameeyada Dhulbahanto dhinacaysanaya qalbadu dadka ka jabtay la maagaya Soomaali arag nin dadka qofka gaalka dil baa gartiisana sii. Horta waa niman tolka yeesheeya maahan, laakiin inay garta iyagaa leh. Nimankan mucaarad bay ayagu dee cid waa mucaaradi karaan si asluub leh, maamulka macaayeen, mucaarad bay soo iska hayeen ayagoo maamulkooda wuxuu wata. Mis qasqas baa bogtiri oraday jaacsiyaad baa soo diray mugta, waa ogahay, iyo firdhiya tiim macnaha dee madaxweynaheena kuwaan la socda dee inaan xaqadaa sheegaya mugtay qolkiisu soo furtay. Maya dee garaad igu dulqaaday intaa qolkiisu soo furtay.
Maya, reeraha inaad reeraha iga daa, reeraha iga daa inaadeer. Maya, eeg oglow, inaadeer eeg, inaadeer ikaadi.
Dhinac buu
Dumarka inaga geeya.
Oglow, inaadeer
Inaga badaay tolkeena, dadkeena kusoo noqon.
Inaadeer maya, ikaadi oglow.
Soco inankan oglow, inaad jooji foosida riixatid.
Maya wallaahi fursad
Foostaada
Oglow, inaadeer inaadeer dhegeyso.
garaad maya waa
Kenya aan ku socono.
Maya, eeg inaadeer oglow, waxaan rabaa dhegeyso. Eeg horta inaanu isqabanaan rabaa. Waxaan rabnaa inaynu isqabsanno, isceshanno, qofkeenna qaldan aynu ummadda ka qabanno. Kow, anigu ibafur baanu ahay inaan dadkan ummadda ka qabto, aan idhahdo ka jooga qorigan dabka aad la wareegaysaan, la jooga inaan idhahdo, gacmaha ka qabanaya, xaq baana u leeyahay. Waayo anigu waxaan ogahay muddo dheer waxa laga soo shaqaynayay.
Garaad sidaa sheekadii markay ahayd
Dadka haddaan la qabano marka ummaddan aan wax loo sheegin oo inaad reer la qaban marka inaad reerahan iyo intaad hoos inaga dayso.
Ha, hoos baa inaga diraya waa Korkan ka goosanaya, korkan ka goosanaya.
Dadka maxaad ku haysaa? Way.
Adigu nin Dhulbahantaha ma soo dhex geshid oo maamulkaaga iyo waxaagaad riixataayo, dadkaa kale fuustooyinka lagu soo riixaan baad ka qabataayo, reerka kuma soo noqon. Xitaa qol Dhulbahantaadoo saaran dee Kabtaruusha kuma arag. Dee inagu saaxiibana si gaar natolnimada marka la geeyo. Waxaan ku ninkaasi qolkuu soo furtay, wuxuu soo saaray iidoor iyo balaayihii jinijaabku soo saaray, Kabtan Haybuu soo saaray. Habeenkii o dhan baa meytadii lagu caadiyay, Baharsame lagu maagay oo lagu caayay. Eeg war ina adaryaa waxaa naga qabsada kuwa barkaday afka kama diri macnaha way badnaayeen, ma garanaysaa?
Maanta annagoo dhan baa BS annagoo dhan baa inaad xishooda naga
Horta sheekadu saasay u qarxday, laysuna caayaa inaadan ma garatay? Haddaynu ku qaban karnana aynu qabanno, inaan dumarka dee naga qaban dee.
Ka dhex baxo dhabeeco eriyo.
Gadeemad dabace iska soo celi.
Dumarka naga qabanaya.
Dhulbahanta faraha ka qaada. Iska celi.
Inaga daa Waa inaga daa inaad
Dabayaco. Muxuuna rifasa.
Ma garatay?
Ah, mudino.
Marka garaad, inagu dadkeenanu qabsanaynaa.
Ha,
Dadkan maxaa ka galay iyaga? Adigu Situwaani maxaa kaa galay?
Walaalayaal.
Aniga ilmaadalkii anuu Situwaani inaadarki yahay, anaa qabsanaya.
Inaad maya.
Maxaa kaa galay Xamdi?
Inaad ii Horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Situwaani adigu
Inaad Hamdi mudi gala.
Adigu ma
Inaad mudi gala, inaad mudi gala.
No, dumarka naga
Inaad mudi gala de bilis, waa idin soo qabtay, xurmeeye.
Mataqaanaa isku Dadku
Eeg, maya. Inaadeer i xurmeey, inaadeer i xurmeeye, isku dil inaadeer anaan ka yeelaynba. Eeg, waxaan anigu ka yeelayn isagu ima marin karo.
Garaac.
Eeg, dhegaysta ilmaad riyaal. Inaadeer ii kaadiye, bilis ii kaadiye de ilmaad riyaal. I xurmeeye. Waad soo qabtay, xurmeeye. Dhegaysta ilmaad riyaal. Yaa tuuray imika inantaas? Mise iyadaa degtay? Waay, nimanyow dhegaysta. Ilmaad riyaal, waxaanu rabnaa. Anigu hadalka xaq meeshiisaan ugu tagaa. Munaafaqadda ma aqaano. Caawa haddaan ree kuwan ka xidhay, habeen dambe kuwa kalaan ka soo xidhanaya. Oo halka keenaya. Waan leeyahay war ummadda ka qabta. War qofka haddaan ummadda laga war biyaalehe, war miinaan ma maskaxda laadiin. War qof qurba joog ah, eeg, qof qurba joog ah, ilma adeerayaal, inuu waagii beriyey halkaa intuu idiin soo fadhiisto qabiil idiin kala guro oo reera idiin kala guro oo aad ku taageertaan, aad ku sabodgaraysaan, oo inanka inaadeer furinta jooga ee roobka iyo dhaxanta ku da'ayo ee hameen walba uu waxaa dhegihiisu maqlaan, eg, hameen walba waxaa dhegihiisu maqlaan oo isim iyo garaado iyo isima lacaayaya hameen walba qolalka WhatsAppka loogu diro, miyayna qabataa? Inaad nama qabato. War waxaanu rabnaa, ilma adeerayaal, dadkiina qurbaha jooga, waxaanu rabnaa inaan runta idiin sheegno. Ummadda dhibaataad ugu filan tihiin, dabandaabiyaad ugu filan tihiin. War dadkani qadiyad ma difaacaan oo horumar kama sheekeeyaan oo dhiirigelin ma sameeyaan oo midnimo kama shaqeeyaan. Bes waxay u taagan yihiin inay laba reer madax isku geliyaan. Qol buu soo ay soo furanayaan, qabiil bay ka sheekaynayaan. Qol bay fuulayaan, qabiil bay ka sheekaynayaan. Qol bay gelayaan, isim bay ku caayayaan, uunsanayaan. Qol kale gelayaan, reer kale ku dhegayaan oo caayayaan. War ummadda waxaa ma qabato, ilmaa deerayaal. Ummadda ka xishooda, Ilaahay baan idinku dhali. War haddiinan caqli iyo aqoon baran oo waddamadan aad tagteen oo horumarka iyo dowladnimada iyo amnigu ka jiro iyo dhaqaaluhu ka jira inaan aqoonta ka faa'iidaysan, oo qofka bini'aadankii nolosha wax unbuu ka beddelaa. Cagihii baad inaadan weli safan ku leedihiin, jawaankii baad weli qabiil ku sidataan, qurbaad iska tagteen, qaybtiin inaadan xiriyo qaxoonti bay iska joogtaa, gaaweetay wadataayoo salari yaroo caydha bay qaataan. Waagaasu markuu baryaad qol soo fuulaysaan, haddaanu reer hebel nahay, wallaahi haddaanu reer hebel nahay, isim hebel, garaad hebel. War garaadadu idinka wax laydinka weydiin maayo. Eg, garaadada inaadan waxba laydinka weydiin maayo. Annaga hadda idiin sheegin qabiiladan waxba idinka weyd. Fidmadan aad wadaan, waar waanu joojinanaa. Qof walaba qofkaaga qabso, oo kuwa yaga annagaa qabsanayno oo ceshanayna oo caddayntoodii hayna, oo haddayna yidhahdaan maxaad nagu haysataa, codadkoodii baanu u shidayna, aanu ka duubnay, oo muddo dheer baanu dabagal ku hayn, oo waxay ka shaqeeyaan baanu soo ogaanay, oo inay ummadda aysan faa'iido ugu fadhin dhibaato mooye, inaysan ummadda dhib ugu fadhin, wanaag ugu fadhin baanu soo ogaanay, inaysan ummadda wax wanaag ah iyo wax horumar ah ummadda inaysan ugu ool baanu soo ogaanay. Kuwa yaga saasaanu ku haysanaa. Dhib bay ummadda ugu filan yihiin. Annagaan hadda idiin sheegin, ummadda dhib bay ugu filan yihiin, kala geyn bay ugu filan yihiin, isnac bay ugu filan yihiin. Waxaa iminka iscaayaya ee qolalku caawa u furan yihiin ee dadka iscaayaya, dembigooda iyo dunuubtooda iyaga qaadaya. Annagu marka kuwa yaga waanu qabsanaynaa. Walaalayaal, hadalku inuu caddaadaa fiican. Kuwa yaga baadhitaan baanu ku samaynay, waanu baadhnay, waxay ka shaqeeyaan baanu ogaanay. Waxaanu ogaanay inay midnimada dadkan iyo dadka khatar ku yihiin. Waxaanu ogaanay cayda isimada inay iyagu sabab u ahaayeen. Waxaanu ogaanay in meytada la caayayo ay qayb ka yihiin. Waanu qabanaynaa marka, gacmahaanu ka qabanayna, waayo way xishoon waayeen. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, ilmaadeeryaal, ma waxaad naga dhaadhicinaysaan idinka oo maanta laga yaabo qaybtiin inay 20 sano, 30 sano waddamo qurbaa ay joogeen, oo aanu maanta idinka eegayna meesha inaad aqoon iyo cilmi nagu soo kordhisaan, oo aad maanta dad motivation oo dhiirigelin noo sameeyo na dhiirigeliya aad noqotaan, oo aanu maanta idinka eegayna inaad resourceka iyo khayraadka waddanka iyaga ku jira nooga faa'iidaysaan, miyaanu qabiil gacmaha idinka qabqabannaa? Nacaladu idinku dhacday, miyaynan xishoonayn? War miynaan damiir lahayn? Dareenka miyuu idinka tegay, maadeeryaal? War xaggee lagu arkay qof waddan horumaray jooga? War maad aqoon barataan oo waqtigaad qabiil ku caayaysaan ood reera ku kala guraysaan oo ummadda dhibaato ka shaqaynaysaan, maad cilmi iyo aqoon ku barataan, maad ummadda wax ugu faa'iidaysaan? Ummadda inaad dhib baad ku haysaan, ummadda dhib baad ku haysaan. Marka ummadda haddaad dhib ku haysaan, waanu idinku fadeexadaynana ummadda. Waxaanu leenahay waxaani waxba ma galaan, ummaddii bay dhibaato ku hayaan. War Ilaahay baan ku dhaariyey, qof inaadeer qurba joog ah oo qurba jooga oo meeshii nolosha inuu isagu isbedelo rabay weli cagihii safan ku leh.
Oo jawaan qabiil ku wato, boorso qabiil ku sita, oo halkaa ka soo qaylinaya "Haddaanu nahay reer hebel." Xaggaad joogtaa? Waad odhanaysaa Ingiriiskaad joogaa. Xaggaad joogtaa? Maraykan. Oo maxaa reeraha kuu keenay marka? Walaalle, waddan horumaray baaba joogtaaye, maad wax baratid oo shaqaysatid oo ummadda dhiirigeliye u noqotid? Maad ummadda wanaaggeedii, maslaxaddeedii iyo walaaltinimadeeda ka shaqaysid? Maxaa qabiil kuu keenay? War dadkan macaqli baa ku yar. Waa 70 jiriye, 40 jiriye, macaqli baa ku yar. Maad reyaal